Yes, caawa badinay. We are Liverpool. War asabtii hala soo dhawaado. Kulanka caawa ayaan isla fiirin doonaa. Runtii caawa dhammaanteen waa wada faraxsannahay. Bal muuqaalkan dhamaystir isku daya, muuqaalka like saar, soo badan u gaaro, share garee, ciwaankana subscribe soo saara. Hala soo dhawaado asxaabteeda. Caawa wax kale. Yes. Haddaana Liverpool caawa waa badinay. Kulan waxaa gaarnay taariikhi ah, kulan aan u baahnayn inaan badino caawa. Runtii kulanka wuxuu ahaa kulan Liverpool u baahnay inay badiyaan. Booskana Champions League runtii ma jabna. Xaqidii maanta hore aan idiin sheegay kulanka inuu ahaa kulan nolol iyo geeri inuu ahaa. Maanta hore aan idiin sheegay Liverpool runtii wax ma laga qaban karo. Liverpool back waa soo laabteen. Ngumoha, Ngumoha, Ngumoha! War cunugan yariiska ah oo dahabka ah, xaqidii maanta idiin sheegay Ngumoha haddii lagu soo bilaabo. Runtii waa idiin sheegay maantadii hore maraan kulanka falanqeynayay ayaa idiin sheegay Liverpool shaxday kusoo geli doonaan. Hal ciyaaryahan bis ayaa iska bedelaba, Ngumoha waa lagu soo bilaabay. Waxa idiin sheego asxaabay, rumeysta. Aniga wax warbaahne iyo waxbaa kasoo kordhiyaa meeshaan, war xaqiiqa idin keenaa iyo aamina. Mida kale, Ngumoha xaqiiqdii da'yar cajiiba waay. Da'yarkii ugu horreeyay ee Anfield taariikhda horyaalka Premier League gool u dhashay ayuu noqday. Anfield waaya wallahi, ninkaa wax kala waa. War Liverpool waa soo laabteen. Ngumoha deeta markaan line upka aan sheegay, aan ku sheegayay TikTok ku sheegayay, waxaan dhahay ninkan hal goola ka rabaa, hal goolna ha ii caawiyo bis. Gool koowaad wuu ii dhalishay, gool kalena asaa ka shaqeeyay, goolka Saalax dhalinaya asaa ka shaqeeyay. Liverpool caawa waa badiyeen 2-0. War waxaa lagu leeyahay Liverpool oo Anfield laba gool iyo wax badan, laba gool iyo wax ka badan ku dhalisay, xaqiiqdii Liverpool ma laga badiyo. 121 goolan ayay badisay, saddex goolna bareej ayay gashay, hal kulan xataa ma laga badin. Liverpool Anfield haddii laba gool ku dhaliyaan iyo wax ka badan, marna hafidin Liverpool in laga badinayo. Yes, caawa waa badin. Runtii kulan waxaa ku hernay caawa taariikhi ah. Xaqiiqdii Liverpool booskeeda Champions League ma jabno. Beri Chelsea waxaa noo hayso naadiga la dhahayo Man City ayaa noo hayso oo qasab ku tahay inay badiyaan. Marka annaga booskeena shanaad ilaa afraad ma jabno. Runtii waa United iyo Chelsea dhammaantood waa ku aadana. Marka yes ayaan leeyahay. Maxamed Saalax caawa gool ayuu ku tuurtay. Saalax 250 gool ayuu intuu dhaliy intuu ayuu marka laisku daro Maxamed Saalax intaas ayuu marayaa. Saalax intaas dhanne wax rigooraa kuma jiro. Marka Saalax runtii waa legend Liverpool ah. Runtii Liverpool caawa way badiyaan. Ngumohane bal fiiri ninkan da'yarkan cajiibka ah, fiiri. Saddex kulan ayuu Liverpool kusoo bilowday. Saddexdii kulan uu kusoo bilaadaba, saddexda kulanba man of the match ayuu qaatay, ciyaaryahan garoonka ayuu qaatay. Fiiri kulankii Wolves wuxuu qaatay ciyaaryahan garoonka ayuu qaatay. Waa FA Cupkiiba Tottenham ayaa lagu soo bilaabay, man of the match ayuu qaatay. Caawa ayaa lagu soo bilaabay, ciyaaryahan garoonka asaa qaatay. Xataa maruu hadlayay, wareysi laga qaaday, wuxuu sheegay in Liverpool ay tahay kooxdii ugu fiicneed taariikhda kubadda cagta, Liverpool inay tahay kooxda ugu fiican adduunka inay tahay. Ngumoha ayaa sidaas yiri, aal yiri maha wala waa rasmi waa Ngumoha. Runtii marka waxaa leeyahay yes ayaa leeyahay. War kulanka PSG igu soo bilaabo, ninkan igu soo bilaabo. War waxaa arki doontaa ciyaaryahan xaroha arki doontaa. Waa Ngumoha, waa laacibka keliya ee Liverpool haystaan caawa. Liverpool ciyaartooyda dhan waa fiicnaayeen. Philip waa fiicnaa, Ngumoha beel wax kaloo ahaa. Ngumoha mar walba garoonka kugu jiraa waxbaa ka filaysaa. Gakpo wuxuu ahaa ciyaaryahanka ugu liita garoonka, ciyaaryahan ka liita Gakpo garoonkas kuma jirin. War ciyaartooyda Liverpool dhammaantood waa fiicnaayeen markii laga reebo hal Gakpo. Haddaa been idiin sheegayo, bal asxaabay fikradiina comment iga soo qora. Ciyaaryahan Liverpool dhan hal ciyaaryahan oo xun markii laga reebo Gakpo maahane, inta kale ciyaaryahanada kale ma fiicnayno. Aniga Gakpo ayaan u arkaa ciyaaryahanka ugu xumaa garoonka. Runtii caawa kulanka waa lagu qanciyey. Kulanka soo socda keed ayuu geli doonaa oo kolley waxaan filaa hadduu tababara Liverpool oo yahay rag, hadduu yahay tababaro khibrad leh, hadduu yahay, ciyaarta shaxdan ha igu soo galo. War afka hore keliya ha igu soo tuuro Isaaq, Ngumoha, Saalax diishaan ha ciyaarsiiyo. Ninkaan la dhahayo muxuu ahaa, ninkaan la dhahayo Wirtz ha ciyaarsiiyo. War wax aan dhaho maba kasaayaba. War waxaan kaloo oo dhaho maba kasaaya. Szoboszlai xataa duwaha kusoo bilaabo, Mac Allister iyo Gravenberch qadka dhex ciyaarsiiyo. Difaacna Robertson, ninkaan la dhahayo Konate iyo Fanta kaga ciyaarsiiyo. Robertson ha igu soo bilaabo. Wallahi PSG shan aa ka kicinayna, shan walaal. Hadduu shaxdaas kusoo galaa PSG shan aa ka kicinayna. Hadda meesha ku qorto walaal. Ngumoha runtii laacib waaye. War da'yar waaye, da'yarka cajiibka ah Chelsea aa kasoo sarnay. War Chelsea xataa maxkamad ayaa ahayd Liverpool isla koreen. Markii dambe maxkamaddii waxay dhahday Liverpool nimankan waa qaqaylinayaane, waxa le iska siiya, waxaa sii kartiin siiya, 4 milyan waxaa tiin siiya.
So marka Liverpool waxaa lagu yiri waxaa rabta iska siiya nimankan. Marka Liverpool xaqiiqdii Ngumoha waxay ku heleen free ay ku heleen. Xataa Chelsea waxay heer waxay marayaan ee Liverpool ay ka mamnuucaan akademigooda inay soo booqdaan. Maogtahay, koox walba waxay leeyihiin agaasimayaal oo usoo indha indheeya ciyaaryahanada mustaqbalka ay soo baxayo. Chelsea marka Liverpool way ka mamnuuceen akademigooda inay soo booqdaan, bataata way ka mamnuuceen. Marka Liverpool ayaa heerkasta la marooyaa ka war. Wallahi Liverpool caawa way badiyeen. Guul waxaa gaarnay aan muhiim u ahayn, guul waxaa gaarnay aan u baahnayn. Kambi hore laba gool aan dhalinay ayaa ku kaafisaba xaqiiqdii. Marka tababaraha Liverpool markaan shaqadiisa waa sii badbaadaysaa. Mana u malaynaya in ninkaan la ceerin doono si loo badinayo. Wariyaha aadka loo qiimeeyay arrimaha Liverpool ka hadla badanaa ama arrimaha suuqa ka hadla badanaa, Lewis Steele, wuxuu leeyahay Liverpool runtii ninkan in la ceeri doono loo malay maa seasonkan, laakiin season dambe waa la qiimeyn doonaa. Midda kale, sidoo kale midkan ka hadla arrimaha ciyaaraha Ingiriis ka hadla ee la dhahay Dave Ornstein xataa wuxuu sheegay in madaxda Liverpool dhammaantood aysan qorsheyneyn inay Slot ay ceeriyaan. Ninkan waxay rabaan inuu seasonka dambe oo Liverpool sii haayo. Ninkan waxay rabaan in qandaraaskiisa oo dhammaysta ayay rabaan. Marka maxaa meesha yaalba? Marka runtii meeshaan waa Liverpool, waa xaqiiqdii waa koox inaba caadi ahayn. Habeenkii Liverpool badiyaan waa la dareemaa oo meel walbaa laga dareemaa. So marka Liverpool runtii caawa waa badiyeen. Kaalinteena muxuu ahaa Champions League xaqiiqdii ma jabna. Liverpool maanta waxay lahaayeen 49 dhibcood, hadda caawa way badiyeen, waxay leeyihiin 52 dhibcood ayay leeyihiin. Xaqiiqdii 10 gool oo nadiifana way wataan. Aston Villa ka horeysa oo 54 dhibcood leh, laba dhibcood u dhexeysa Liverpool iyo Aston Villa. United xataa 55 ay leeyihiin, saddex dhibca udhexeysa Liverpool. Marka waa runtii booskeeda Champions League xaqiiqdii ma jabna. Beri Chelsea waxaa ka hayso naadiga Man City ka hayso oo qasab ku tahay inay badiyaan, oo Arsenal ayaa laga badiyey maanta, si layaab looga badiyey. Soo marka Liverpool marka inay badiyaan maanta aada ugu fiicneed. Liverpool waad arkeysaa ciyaarta dardar ayay kusoo galeen, waa dareemaysa Liverpool inay guul baahi u qabaan. Xaqiiqdii Liverpool in season ka dhiman haddii sidaa u ciyaaraan, runtii waxaan qabaa Liverpool inay booska saddexaad ay geli doonaan ayaan qabaa. Waa midda ani aan filayo. Waa Liverpool runtii caawa si u ciyaaraan waa si aan lala yaaban yahay. Waa war waxaa lagu leeyahay, bal fiiri Liverpool kulankii PSG baasaskii ay sameeyeen 90 daqiiqo waxay ku sameeyeen caawa keliyay kambi hore ku sameeyeen. Liverpool 270 baas ayay kambi hore sameeyeen. Kulankii PSG 90 daqiiqa waxay baas ku sameeyeen 190 baas ayay sameeyeen, waa 90 daqiiqa ah. Caawa Liverpool waxaad dareemeysaa inay aad iyo aad u kacsanaayeen, shuudad badan ayay sameeyeen, on target badan ayay sameeyeen. Kulankii PSG on target ma sameyneen. Caawa Frimpong ayaa iga yaabiyey iyo Salah si isku fahmeen. Wirtz xataa inaba caadi ma ahayn. Goolka Ngumoha asaa caawinayo. Waa Wirtzkan aan arkayo, Wirtz aan caadi ahayn. Waa niho gool ayaa ka maqan mooye, caawintiisa ninkan waa helay. Ngumoha waa da'yar mustaqbal leh. Waay runtii ninkan haddii oo chance la siiyo, runtii waxaad arkaysaa inuu Liverpool aysan u baahan doonin garab, aysan u baahan doonin Liverpool. Runtii waxa ma laga qaban karo. Liverpool waa soo laabteen, Liverpool waa soo laabteen. Runtii waa wax kale. Waa maanta ayaa idin dhahay, libaax qoyey bisad hamooyin, bisad hamoodin. Liverpool waa sidaas. Liverpool marka libaax qoyey waay, bisadna yaala moodin. Marka Anfield xaqiiqdii PSG kolley kulanka waa daawanayeen, wayna arkeen Anfield waxay ay tahay. Kulanka soo socda waxaan u baahannahay taageerayaasha Liverpool oo Anfield soo booqanaya. Waxaa sidaas yidhi tababara Liverpool. Tababara Liverpool caawa runtii waa farxadiisa ma jabna, laakiin asagaa iswaalayo. Waa caawa shaxda kusoo gashay bis hal mid ka bedel, Szoboszlai duwa saar, okay, Ngumoha kusoo bilaaw, Gakpo ka saar, Isak kusoo bilaaw. Haye, maxaa meesha yaal? Wax meesha ma yaalaan. Gravenberch iyo Mac Allister qad dhexa ku ciyaaraan, Szoboszlai duwa geyso. Maxaa meesha yaal marka? Wax meesha ma yaalaan. Marka tababar Liverpool waa inuu u kaarteeyaa Liverpool. Runtii wax ma laga qaban karo. Waxaa leeyahay yes, haddii Liverpool ay badiso xaqiiqdii waa la dareemayaa, sababtoo ah waa kooxda ugu fiican Premier League, waa kooxda ugu weyn ee Premier League. So marka Liverpool mucaarad ayay leeyihiin, laakiin markay badiyaan xaqiiqdii mucaaradka dhan shib afkay qabsanayaan. Kooxdan waa kooxda ugu Champions League badan Premier League, waa kooxda ugu faca weyn England, waa kooxda ugu koobo badan England. Xaqiiqdii marka Liverpool wax ma laga qaban karo. Liverpool caawa way badiyeen. Guushaan waxay noo tahay guul muhiim ah. Maanta ayaa idin sheegay kulanka inuu ahaa kulan nolol iyo geeri ah. Fulham xaqiiqdii waa wax badan may soo bandhigin, Liverpoolna waxay soo bandhigeen inay yihiin koox u qalmaan inay badiyaan.
Runtii Liverpool caawa way badiyeen. Waxaan leeyahay taageerayaasha Liverpool hambalyo, caawa waa badinay. Runtii guushaana guul aad u weyn ayay noo ahayd. Asxaabi, bal fikradiina comment igu soo qora. Bal kulanka PSG maxaa ka filan kartiin caawa markay aad aragteen Liverpool oo Anfield saan wax u gelayso? Kulanka PSG maxaa ka filan kartiin? Bal fikradiina comment nooga soo qora. Bal asxaabteeda hala soo dhawaado. Waxay rabtaa ku daro, caawa Barcelona ayaa badiyeen. Barcelona caawa afar gool ayay ku badiyeen. Fermin caawa gool muusa dhalin. Lamine Yamal ayaa laba gool caawiyey, goolna wuu dhalishay. Ferran Torres isaga laba gool ayuu dhalishay. Lewandowski u baahan ayaa la leeyahay. Rashford ayaa bedel kusoo galay, gool ayuu ku tuurtay. 4-1 ayaa caawa Barcelona ku badiyeen. Hambalyo taageerasha Barcelona, runtii waa u qalinteen guushan. Barcelona hadda 9 dhibcood ayay horyaal ku hayaan. Barcelona runtii waa tageen. Barcelona soo laabasho male. Horyaalkana Barcelona inay qaadeen ayay u badan tahay, shaki la-aan. Xaqiidii Barcelona horyaalkan way qaadeen, 9 dhibcood, toddoba kul ayaa ka hartay horyaalka. Soo marka Barcelona horyaalkan way qaadeen. Maantay waxaa laga badiyay Arsenal, oo Arsenal ayada si mucjiso leh ayaa maanta looga badiyey, 2-1 looga badiyey Arsenal. Waxaa lagu leeyahay Arsenal afartii kul u dambeysay ee ciyaareen, xaqiidii Arsenal hal kulan bis ayay badiyeen, waa kulankii Porto. Inta kale waa laga badiyey. Marka see kooxdaas oo horyaal ku qaadi kartaa? Arsenal horyaal see ku qaadi karaan? Arsenal horyaal ma la qaadi karaan. Waxaa leeyahay Arsenal, fiiri, haddii ay kulanka ay Man City u baxayaan, haddii ay Man City ay badiso, Arsenal iyo Man City isku dhibca ayay noqonayaan. Man City ayaana farqiga goolasha ku heli doonta horyaalka. Man City hadda laba kulan ayaa u hartay. Hadda 9 dhibcood laga sareeyaa Man City. Haddii badiyaan labadooda kulan, Man City saddex dhibca laga sareynaa. Kulanka Arsenal haddii ka badiyaan, baraja ayay noqon doonaan Man City. Horyaalka hadduu dhammaado, farqiga goolasha ayay Man City ku qaadi doonaan. Soo marka aniga hadal iga tegey, anaa hadal iga tegey. Runtii Arsenal usii hambaliyey, laakiin waan arki doonaa kolley wixii isbedelo sanadkaa. Is dhahay Arsenal ha iskaga qaqaataan koobkan, ha iskaga macaaneysan. Laakiin Arsenal haddii sanadkan koobkan ay qaadi waayaan, Liverpool oo sidan xaaladeeda ay tahay haddii qaadi waayaan, sanad dambe Arsenal oo horyaal qaadaysa ma arki doontiin, anaa idin dhahay runtii. Marka caawa marka kulamadii laga ciyaaray waa intaas. Milan xataa caawa saddex aa laga kiciyey oo ceeb weyn ayaa kasoo gaartay naadiga Udinese. Marka kulamadii caawa laga ciyaaray horyaaladii kulub intaas ayeen. Liverpool caawa way badiyeen. Hambalyo taageerasha Liverpool. Runtii waa raaxaysanay caawa, waa badinay. Ngumoha waan aragnay wuxuu uu yahay. Kulanka PSG ha lagu soo bilaabo runtii waa kadibna Liverpool waa soo bixi doonaan Champions League. Kulanka PSG runtii waa niyaddaaba hadda ii dhismataba markaan arkay caawa Liverpool si ay u ciyaarayaan spirit. Soo marka asxaabteeda hala soo dhawaado. Bal muuqaalkan dhamsida isku daya, muuqaalka share gareeya, like muuqaalka saara, soo asxaab u gaaro. Asxaabteeda hala soo dhawaado. Aadama asxaabteeda.